Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weeye Faysal Axmed Aadan oo jooga magaalada London, gaar ahaan Hounslow. Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta SNTV inay timaadaan halkan park oo Soomaalida, maasha Allah, muslimiinta oo dhan, oo aad iyo aad loo farxay oo aad iyo aad maaragtay ummadda dhan ka soo qayb galeen, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay TV-ga maaragtay inuu maaragtay ka qayb qaatay maanta maalinta ciidda ah. Marka anagoo ah carruurtayda waa kuwa, waa la hadli kartaan, waa Yaasir. Hi Yaasir, how do you find the TV? How do you find the park today?
Good.
Anigu waxaan ka salaamaya halkan ummadda dhan Muslim Soomaaliyeed oo meel kasta ku nool, gaar ahaan familigayga oo jooga magaalada Kenya, waa waddanka Kenya, oo gaar ahaan magaalada Mandera. Hay. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak to everybody, and I hope you had a blessed Eid, inshallah. And Eid Mubarak to all the family in Nairobi and Tanzania, and I hope you have a nice Eid and a good day. And
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kan in Ilaahay bashbashi barwaaqo inuu gaarsiiyo. Sidaad u joogtaan ujeedaan, waxaan joognaa park-ga weyn ama beerta weyn ee Lambton Park ee ku taala galbeedka London, halkaas oo aan ugu soo qaban qaabinay ummadda muslimiinta ah inay ku ciidaan, salaadii ku tukadaan, carruurtii iyo faamiliyadii iyo maalin farxad ay u noqoto. Qiyaastii 10,000 oo qof baa maanta inoo timid meesha. Waxaan rajaynaya insha Allah tacaala ciidaha soo socdo in sidaa iyo si ka sii ballaaran aan usii qaban qaabino. Waxaan leeyahay insha Allah tacaala kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Anigoo salaamaya insha Allah tacaala dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, familigayga, reerkayga, ciid wanaagsan. Taqabal Allah.
Asalaamu calaykum. Waxaa salaamayaa qof kasta oo islaama. Magacayga waa Khadra Cabdulaahi Berye. Waxaa salaamaya aabahayga, hooyaday iyo ayeeday Faamaca iyo awowgay iyo aabahayga oo xaj joogo iyo ayeeyo. Maxaa ciid mubaarak qof kasta oo dhahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli waa idin salaami, ciid mubaarak. Kulli intii muslim waddanka meel walba joogtiin waan idin salaami, ciid mubaarak, ku farxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo muslimiintaba waxaan dhihi lahaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan, si wanaagsan ku ciida. Ilaahay waddankeenii iyo ummaddeenii waxaan u rajeynaa barwaaqo iyo caafimaad iyo nolol waarta.
Jabriil, kulli waa salaaman yihiin walaalihii meel kasta joogaan, America, London, kulligiina waa salaamantihiin. Ciid mubaarak.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Ummadka islaamta caalamka joogaan meel kasta, Jidda, America, Ingiriiska, anoo la dhahay Xasan Sheego, waani salaami all dadka islaamta وكل سنة وأنتم طيبين.
Asalaamu calaykum. Ciid mubaarak. Waxaa meesha ka salaama aabahe Yuusuf Mirke, hawartee Zahra Salaad, ayeedee Muumina iyo jaajadee Amina iyo walaalayaashay iyo ummadda Soomaaliya.
Asalaamu calaykum. Magacii maxaa waa Maysa Yuusuf iyo wasalaam aabahe Yuusuf Mirke iyo hawartay Zahra Salaad iyo ayeeyday ayey Muumino iyo Amina Sheekh. Ciid mubaarak, mac salaam, ciid Soomaaliya iyo gaalahen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak. Waxaa meesha ku salaamaa hooyadee Zahra Salaad, baabahee Yuusuf Mirkey, ayeekee ayeey Mamino iyo walaalkee oo Soomaali damaan. Ciid mubaarak, asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, kulli caam, kulli ummadda muslimiinta dhan meesha ay joogaan, Soomaaliya meel kasta ay joogaan, ciid mubaarak, kulli caam intum bikheer. Meeshaan waxaa ugu horeeya aan ka salaamaa hooyaday macaan Muumino Xuseen Ibraahim. 100% aan kugu salaamaa hooyo. Kulli sana, kulli sana ciid mubaarak, kulli sana caam bikheer, insha Allah, saxa oo caafiya. Kulli meeshaan waxaan ka salaamaa ehelka dhan Oo muslimiinta, ehelkeyga, familkeyga dhan, walaalahey kulli. Meeshaan waxaan ka salaamaa kulli walaalkey Ameerika jooga, dumaashiyaashay Ameerika joogaan, kulli Sacuudiga, kulli meel kasta oo joogaan, ninkii ikasaaya araggeyga, muuqaalkeyga, waxaan idiin dhahaa ciid mubaarak, kulli caam intum bikheer.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum ummadda Soomaaliya oo dhan daafaha ku nool yihiin, waa salaamantihiin, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa Sacuudi Carabi ilmahayga ku nool, Laawr Maxamed Mukhtaar, Cabdi Maxamed, Jahaan Axmed Cali iyo Xanaan Axmed Cali, Naasir Axmed Cali, Cali Maxamed aan salaamay. Waxaana salaamaa wiilkayga Cabdi Maxamed Mukhtaar iyo Soomaali oo ilmihiisa dhan iyo asaga waa salaaman yihiin. Walaalahayga dhan, wixii ayeeyu ahay, wixiin eedu ahay, wixiin habaryar u ahay, kulligooda daafaa adduunka ku nool yihiin, kulli waa salaamantihiin. Ummadda Soomaaliya oo dhan intii meelba ay ku nool yihiin waa salaamantihiin. Salaan iga gadooma.
Ciid mubaarak, kulli caam Antum bikheer.
Ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Yuusuf Maxamed Cumar Miirkey, waxaan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, khaasatan Soomaalida inta maqalka iyo muuqaalkayga taqaano, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula sana intum bikheer, kula caam intum tayibiin. Anigoo halkan fursaddan uga faa'iidaysanaya barnaamijka ciida, salaamaha ciida, waxaan rabaa inaan ugu ciideeyo dhammaan eheladeeda, waalidiinteeda, asxaabteeda meel kasta dunida ay ka joogaan iyo inta maqal iyo muuqaalkayga taqaano. Waxaan leeyahay anigoo Yuusuf Maxamed Cumar Miirkey ah, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciid mubaarak waalidkeen, walaaladeen, ehel, qaraabo, qof walba ciid mubaarak baanu leenahay.
Eid Mubarak, everyone. Ani magaca Mubarak. Eid Mubarak.
Raxiim. Magacayba Cabdiraxmaan. Ciid mubaarak. Waan salaamayaa reerkaygii, hooyadaydii iyo aabadaydii. Asalaamu calaykum.
Bismillah. Magacayda waa Cabdicasiis. Waa salaamaya hooyo iyo aabo. Ciid Mubaarak.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak. Magacaygu waa Saafi Saciid Barwaani. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda muslimka meel kastoo ay joogaan. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda caafimaad, bashbash, barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo, iyo Soomaalida oo diintii ku midooda oo fartaas oo isku wada duwana meel kastoo ay joogaan. Waxaan halkan ka salaamaya hooyada Nafiisa Xaaji Axmed iyo walaalka Cabdifataax iyo walaaladay dhammaan iyo ehelkii iyo qaraabadii, habarey, abtiyada giddi. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciidan ciideeda caafimaad, كل عام وأنتم بخير.
بسم الله الرحمن الرحيم. Ciid mubaarak. Magacayga waa Yaasir. Waa salaami rabbi aabahayga iyo hooyagayga iyo awootagayga iyo abkowgayga, waa ku salaamay. Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa ehelkayga oo kala joogo magaalada Muqdisho iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyo odaygayga Saciid Xuseen Saciid ayaan ka bilaabaya oo jooga Jidda, Sacuudi Carabiya, ciyaalkayga oo jooga Muqdisho, wiilkayga weyn Cali Xuseen Cabdalla, Nawaal Xuseen Cabdalla, Daa'uud Xuseen Cabdalla iyo walaalahayga Xanaan Cali Maxamed, Muna Cali Maxamed, Muna Cali Maxamed, Muna Cali Sheekh. Waa anigoo ah Leyla Cali Sheekh oo idinka soo salaamaya dalka Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Ciid mubaarak ayaa idin leeyahay. Insha Allah ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo aan ku wada ciidna insha Allah. Kulli caam wa antum bikhayr, kulli sana intum tayibiin. Waxaa kaloo idin salaamaya wiilkayga Sudeysi Saciid Xuseen oo idin leh salaamu calaykum, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan ka leeyahay dhammaan qaraabadayda, walaalahay, hooyaday oo xajka ku sugan, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum muslimiinta dhammaan, waan idin salaamayaa. Halka waxaan ka salaamayaa hooyaday Faadma Cabdulaahi Xasan, dhammaan familigayga dhan baan salaamayaa, walaalaha, cid kasta waan salaamayaa. Waxaan u gudbinayaa saaxiibtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimka ah ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan oo magaceedu yahay Shams Saciid Aadan oo Boosaaso ku nool, walaalaha iyo qaaradaha dhan. Marka dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Salaan qaaliya, ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Anigoo magacayga la yidhaaho Sayna Miro Cali Ciise, waxaan halka ka salaamayaa ool Soomaali oo dhan meel ay joogaanba, yar iyo weyn. Waxaana ugu ducaynayaa in Ilaahay towfiiqda waafajiyo. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa carruurtayda. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalahay, walaashay Xaawo Miro Cali Ciise oo joogta Imaaraadka iyo carruurteeda. Waxaan kaloo salaamayaa carruurtayda ilma Axmed Sardheeya dhammaantood meel ay joogaanba. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa qaraabo iyo qoys iyo intii i taqaan iyo raadiyaha aan ku hadlayo, Aasa TV. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, muslim oo dhan, all Soomaali. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum, Ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan islaamka oo dhan, ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaana Soomaalida. Waxaa kaloon salaamayaa walaalahay oo jooga Nairobi, Kenya, maxayday Etoobiya, Addis Ababa, Jigjiga, maxayday South Africa, Maraykan, dhammaan ehelkayga oo dhan baan salaamaya, walaalahay, ilmaabtiyaday, ilmahabreedaday, hooyaday macaan oo joogta Jigjigaan salaamaya, eedooyinkay baan salaamayaa, intaasaan salaamayaa.
Asalaamu calaykum. Waxaan anagoo waxaan ka salaamayaa dhammaan Soomaalida meel kastay joogaan. Waxaa le muslimiinta ciid wanaagsan, nabad ku ciida meel kastaa joogtin. Waxaa meeshaan ka salaamaya hooyaday Culimo Cali Ciire oo xidka joogto, dhammaan walaalayaashay meel kasta joogo, walaashay Duniyo oo ku nool Maraykanka iyo walaashay Xaliim oo ku nool Holland iyo walaalkay ku nool waddanka maxaa la dhahay Sweden. Dhammaan meel kasta Soomaalida ku ciida nabad iyo khayr, bashbash.
Asalaamu calaykum. Wasalaama aabadeydii oo Soomaali joogo. Ani waa Yusra Xalna. Ani waan salaama aabahayg Soomaaliya joogo. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamaa ciid mubaarak familadeeda dhan oo Muqdisho ku nool, familkeyga kale ku nool Yurub. Waxaan kaloo salaamaa Yugandho familkeyga ku nool, aabbee Xasan Diinle, reer Xasan Diinle oo dhan oo Muqdisho ku nool, Xuseen Xasan Diinle, Cali Xasan Diinle, Liiba Xasan Diinle, Sakariya Xasan Diinle, reer Xasan Diinle oo dhan, reer Nuur Diinle, reer abtiyaasheey, eedaday Dahabo Diinle, kulli iid wanaagsan. Maanta waa ku faraxsannahay, waxaan ku iidnay magaalada London, xaafaddeena Hounslow. Iid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu leeyahay dhammaan ummadda muslimiintu meel kasta ay dunida ka joogto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo cibaadada iyo muxuu ahaayey ciidda. Aad iyo aad waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa masaajidka Alfurqaan ee arrintan ciidan iyo baaggan aan isugu sumin noo soo diyaariyey. Runtii waa ciid iyo aad iyo aad u wanaagsan. Ummadda waxaad mooddaa in siday walaaladeydii naga horreeyaba ay sheegeen in maaragtay aad joogto waddan muslina inaad maanta joogto ayaad mooddaa. Waxaan leeyahay muslimiin, walaalada muslimiintaana waa inaad diintiinna iyo sidaa u horumarin lahaydeen aad samaysaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Reer Furqaanna waan u mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. كل عام وأنتم بخير. Halkan aanu taaganahay waxaa weeyaan baagii Lambton Park, masaajidkii Alfurqaan ayaa insha Allahu tacaala arrintan xafladdan aadka u qurux badan ee muslimiinta u soo diyaariyey. Walaalada ka shaqaynaya rag iyo dumarba khayr Allah siiyo. Muslimiintana meel kastoo joogaan waxaanu leenahay ciid mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidan oo kale iyo isku duubninta iyo muslimiinta oo sidan xaqiiqatan u wada ciidaysana wax lagu farxo weeye. Quruxda dadku say u fadhiyaan, sida nabadgelyada ay ku ciidahayaan, carruurta siday u ciyaarahayaan, farxadda ka muuqata waxa weeyaan waxaad mooddaa inay maaragtay joogaan waddamo ay islaam ka taliyo. Waa khayr weeyaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala fursadaha noocan oo kale ah uu ina siiyey, weliba innagoo waddamadii aynu ka nimid aad uga fog, inaynu diinteennii haysanno. Waxaannu leenahay masaajidka Alfurqaan khayr Allah idin siiyo, rag iyo dumarba, walaalada arrintan suurtogeliyey ee maaragtay Allah subxaana wa tacaala uu maaragtay ku sharfay inay dadka saa uga farxiyaan. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayr.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ummadda Soomaali meel kasta joogtaan waa salaamaya. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal ayaan leeyahay. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay maanta halkan ku ciidayno. Anigu message-keeda waxaa weeye, ummadda Soomaaliyeed oo qurbaha joogto, Maraykanka, Australia, Yurubta, meel kastoo joogaan, run ahaantii waxay u baahan yihiin masaajido, ay u baahan yihiin malcaamad ay u baahan yihiin. Marka waxaan ugu baaqayaa run ahaantii ragga, mataqaanaa, weliba anin reer Nairobi aan soo maray, Ilaahay lacagta siiyey, waxaan dhihi lahaa nin kastoo uu masaajid ka dhiso Yurub, Maraykanka, Australia, nabigeena suba sal alayh wasalam wuxuu yidhi sadaqatu ljaariya, soomaa sadaqatu ljaariya iyo an cilmun yuntafacu bihi ama waladun saalixun yadcuu lahu. Soo marayan sadaqatu ljaariya, sadaqatu ljaariya ay kuu noqonaysaa Nairobi lacagta faraha badan ood ku haysid. Weliba dadka Nairobi aan u tagay, ina adeeryaalow, masaajidihii meeshaan tabarucaad fara badan lagu rafaaday, ummadda waa dhiban tahay, masaajida mataqaana masaajida waa yar yihiin. Waxaan ugu baaqi lahaa dadka hantida leh, ama Xamar ha joogeen ama Soomaali ha joogeen ama Kenya ha joogeen, meel kastoo joogaanba, ina adeerow, Maraykanka, Australia, Yurubta, meeshaa rabtid masaajid ka dhiso, waqaf kuu noqdo, magacaada ku qoro, magaca waalidkaada ku qoro, sadaqatuljaariya ayaan ummadda ugu diga. Waxaa kaloo leeyahay alxamdulilah, aad baan ugu hambalyaynaa ragga Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliya oo meeshaan run ahaantii noo hagaajiyeen. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal ummadda Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Aadan. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kullu caamun wa antum bikheer, iyo dadka maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano iyo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadlo. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciiddan ciiddeeda inuu bashbash barwaaqo nagu gaarsiiyo insha Allah. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed uga baryayaa inay nabad baraaro wax badan ay ku noolaadaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan halkan ka salaamayaa, aan iloobine, waxaan halkan ka salaamayaa asxaab fara badan, gaar ahaan macallinkayga dugsiga qur-aanka i soo baray, macallin Jaamac Maxamed Shaqlane oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay macallin, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad wanaagsan, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan qaraabadeyda iyo ilmahayga oo aan dhalay, curadkayga garab gacantayda bidixda taagan, Yuusuf Maxamed Cabdi Aadan, Yusra Maxamed Cabdi Aadan, Yacquub Maxamed Cabdi Aadan iyo zoojkayga Farxiyo Xasan Maxamuud. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid Mubaarak ummadda iyo waxaa tahaa Eid Mubarak iyo qof, may Allah grant you happiness and Ameen. Eid Mubarak. And I'm especially going to say it to my mum and dad and the Somalians. Manera. Harbi iyo Dofo. Iyo ay Asha iyo ay Amino.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Eid Mubarak to all my walaashaya iyo aabahaya iyo hooyadaya, habaryartaya iyo diyaalkaya oo Xamar joogo. Ciid wanaagsan. I hope you have it. Ciidan ciidi bash bash, ciid barwaaqa.
SNTV waan u hambalyanaya.
SNTV waa hambalyanaya.
Hello. Assalamu alaikum. Today waa Eid and I want to say hello to Hoya Fortune, Hoya Farhio and everyone. Have a good day. Eid Salah, Eid wanaagsan.
Mubarak.
Eid Mubarak and have a good day today.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu waa Abshire Faarax Xaajir. Maasha Allah, maanta waxaan ku ciidaynaa Hounslow. Alfurqaan baa ciidan soo qaban qaabiyey, khayr Allaha siiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali weyn oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa anta bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa kale dhammaan faamiligayga oo kala jooga Afrika iyo Australia. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, iyo Maraykanka. Waxaan salaamayaa oo kale TV-ga SNTV iyo maasha Allah inta Soomaali iyo ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Asalaamu calaykum.
Bismillaah. Maanta waxaan ku ciidaysanaynaa Hounslow, masaajidka Alfurqaan aan soo diyaariyey. Ma hadda koowaad Allaha subxaana wa tacaala ay u sugan tahay. Marka aadaan u faraxsannahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo. Waxaan ka salaamayaa faamilkayga oo Muqdisho, Ameerika, meel walba adduunka ku wada nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cimri dheer. SNTV shaqaalaheeda aad baan u salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak dhammaan Soomaali weyn oo dhan, salaama dhammaan, ciid mubaarak aan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaa iidda iideed caafimaad, cimri dheerna oo Ilaahay nuskaa keeno. Maanta meeshaan aan ku iidnay masaajidka Alfurqaan ayaa noo keenay, waxaa ciyaalka ku cayaarayaan, annakoo dhan waa faraxsannahnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa iidda iidda cimri dheer, caafimaad. Meesha waxaan ka salaamaa dhammaan Soomaali weyn, hooyaday macaanoo Soomaaliya joogto, anigoo ah magacayga Marin Xaaji Jumcaale Xasan. Maama waa ku salaamay. Waxaan salaamay odagayga, ilmahayga, dhammaan walaalahay, familkayga oo dhan, saqiir iyo kabiir. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. SNTV, telefisyoonkeena qaaliga asne waa u mahadcelinayaa sida sharaftale meesha ay noogu imaadeen ee filinka noogu duubeen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat.